Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye war deg deg oo hadda soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Jigjiga ee mataqaanaa Soomaali Galbeed caasimadeeda ee dadkii Soomaaliyeed xaafadaha lixaad iyo koowaad mise labaad ma aqaane laga raray oo la dejinayo dad Etoobiyaana. Weriye Xamse Maxamed oo ka mid ah ragga ka soo jeeda deegaankaas ee sida weyn uga lafaguro ee ka tirsanaayay mataqaanaa raggii taageersan jabhaddii ONLF ayaa qadka iigu jiro. Waxaan weydiinayaa marka say wax u dhaceen, bal in noo sharaxo. Xamse, haye.
Waa sababaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan magaalada Jigjiga, Dairow, xaafadda lixaad iyo siday wararka xaqiiqada nagu soo gaarayaan iyo xaafadda labaad, xaafadda lixaad iyo xaafadda labaad. Gacanta Soomaalida waa laga bixiyey. Dadka Itoobiyaanka ah ee ganacsiga ku lahaa iyo Itoobiyaanka oo la keenay ayaa lasoo dejiyey. Ciidamo dheeraada oo booliiska Itoobiyana waa la keenay oo kuwa federal booliiska lagu sheego. Dadkii Soomaalida ahaa target weeye, waa gacan ku gabad. Waxaa la doonayaana waxaa weeye dhulka in laga barakiciyo. 48 saac ee ugu dambeeyey dhowr ilaa iyo 18 qof oo Soomaaliya ayaa lagu dilay aaggan Tulul Guleed iyo meelaha xuduudda udhexaysa Oromada iyo Soomaalida. Waxaad moodaa markaa dadka Soomaalida ah inay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Dowladdu hadashaa ma jirto, xaaladooda aad ayaa looga dayrinayaa. Goorwey Daahirow, waad arki doontaa muuqaal baa soo gelinay baraha bulshada, adigana waa kusoo diray. Nin Soomaaliya oo ganacsada oo goobtiisa ganacsiga magaalada Jigjiga barkinkeeda ciidanka Itoobiyaanka ay nin Etoobiyaan oo af Soomaaliga yaqaano su'aalo weydiinayo, goobtii ganacsiga uu lahaa lacagtii hantida u tiilay ayaa waxaa laga dhigayaa in lagu qabtay oo hortiisa la dhigaya, dhulka la fadhiisanaya cadceedda. Marka waad arki doontaa videoga, nin baa la fadhiya, xadhig buu iyuu gacanta ku hayaa, waad garanaysaa, waa xadhiggii lagu dabay lahaa ninkaas. Waxaa laleeyahay qabo lacagta xagee ka keentay. Marka dhibaatada baa haysta dadka Soomaaliyeed, magaaladana laisma socon karayo oo 4ta galabnimo wixii ka dambeeya qofka Soomaaliyeed ah waa la tooganaya. Daahir.
Waa yahay. Marka hadda Etoobiyaankiana qabsanaya, saa u fahamta adigu, meesha Oromaa lagu beerayaa say dhulku qabsadaan.
Aha, exactly. Duulimaadkan Oromaa hogaaminaysa Ethiopia de hadda marna Tigree baa ii haystay, marna Xabashi, haddana waxaa haysta de Oromogu waa iska caddahay. Tigreeg waxay bilaabeen duulaanka Soomaalida markay 2 sano joogeen, laakiin qoladan 4 bilood ay ku bilaabeen duulaanka maarta.
Waa yahay. Adiga ONLF aa ka tirsaneed, ragga meediyaha aadka mataqaanaa saamaynta ugu lahaad kamid tahay. Cabdi in mataqaanaa Asaaba maanta lagu qabto ay Oromo waxayso oo la bahdilo oo kaamir laga duubo, seed u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa aniga Cabdi Soomaalida dhibaato badan buu u geystay nidaamkii hore Tigraaga isagoo ka tirsanaa, iyadoo saraakiisha isaga amri jirtay madaxdiisa ahayd ay Addis Ababa joogaan oo Tigreeg ahaa oo aan lala hadli karaynin in isaga la qabto. Soomaalida waxaa weye ninkan haddii la maxkamadaynayo in lagu maxkamadeeyo dhulkii dembiga ku galeen Soomaaliyeed oo dadkiisii ay maxkamadaystaan, dembiga u geysanaya dadkiisu markaa halkaa maxkamadaasi ugu geyso. Laakiin maalin walba Addis Ababa lagu soo bandhigo ma aha dembi. Hadda Cabdi waxa loo haysto ma aha Soomaali wixii uu ku sameeyey iyo nidaamkii Tigraaga. Waxaa la yidhi waxaad bixisay 1 malyan oo Oroma ah, waxaad gacanta ka bixisay waddankaa Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysataad gacanta ka bixisay, oo waddankii wax hadda maamulo Itoobiya kama jira gebigiisaba. Marka waxay u haystaan waxaa weeye Oromaad qixisay, maamulkiina waxa weeya gacantaad ka bixisay oo Soomaalida dhulkii ku wareejisay. Arrimahaasa Cabdi lagu haystaa. Anigu shaksiyan anigoo afka ururka ku hadlay waxaan u arkaa in Cabdi lagu soo celiyo waddankii dembiga ku galay Soomaaliyeed, Soomaaliduna ama ay cafido ama ay maxkamadaysato, laakiin waa bahdil Soomaaliga lagu samaynaya, qabjabin weeyaan u arkaa.
Ha, marka way kula muuqataa arrintaas in Cabdi mataqaanaa qabjibin lagu sameynaya, sababtoo Etoobiya markaad fiiriso, Etoobiya ida dhamaaba dembi ka samaysanba, criminals waaye. Laga bilaabo Abiy Axmed